Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeen. Wararkii ugu dambeeyey ee sportska axadna suuq kala iibsi ayaa lala wareegayaa, qarka loo saaran yahay kulamada caawa Real Madrid iyo Bayern Munich yaa kale oo ciyaari doono. Sidoo kale UEFA Super Cup oo habeen dambe la dheeli doono, PSG iyo Tottenham Hotspur maxaa laga leeyahay? Sidoo kale maxaa ugu baahan tahay maanta oo kale 22 sano ka hor Cristiano Ronaldo oo kusoo biiray yuu ku biira waay. Sidoo kale arrinta Savinho weli ma aysan dhammaanin, Eze tartankiisa oo naadi kale soo gashay. Sidoo kale Donnarumma, Babela. Sidoo kale wax walba ugu baahan tahay arrinta ka cusub ee heshiisyada dhici doono, Manchester United oo fanaanad soo saarta. Markaan arrinta Isak oo meel xasaasi gaartay, maxaa ugu baahan tahay Arda Guler iyo Xabi Alonso xiriirka ka dhexeeya? Kusoo dhawaada Xaaji Official. Subscribe noo saar, like dhasiin, share garay oo la wadaag asxaabta jecel sportska. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal, war badan kama gaaro. Insha Allah waxaa hal iyo laba ka taaban doonaa waxyaabihii aan soo sheegnay. Eze, xidiga Crystal Palace oo ciyaaro nambarka 10aad ee xulka qaranka Ingiriiska, ayaa dardar kusoo gala suuqa, anagoo ogeyn in Arsenal ninkaas diiradda u saaran yahay. Haatan waxaa leeyahay kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa xoog soo saartay. Waxba shaki kama jiro, Tottenham Hotspur ayaa doonayso Eze. Weliba xidiga sidoo kale Savinho asigana waa ay rabtaa. Labadoodaba inay isku qaadato ayay rabtaa. Marka Savinho iyo Eze hadday isku qaadato naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur, wax baa ka dhici doono. Marka tartanka Eze wuxuu ka dhexeeyaa Arsenal iyo Tottenham Hotspur, macalin Arteta iyo macalin Thomas Frank. Sidee noqon kartaa shaxda oo Tottenham? Waa Kudus, Eze iyo Savinho. Inaba caadimaan Solanke aan ogeyn. Sidoo kale waxaa joogo Richarlison. Inaba caadi maahan safka naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur xagaaga soo socda sida ay wax u rabaan markay dhacaan. Sidoo kale Savinho waa nin sheegay in 70 milyan lacag ku dhawaad naadiga kubadda cagta Manchester City ay rabto. Shaxda waxaa lasoo saaray macquulgalka ah ee naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaa la leeyahay waa Vicario goolhaye, Pedro Porro, Van de Ven, Rodrigo iyo Ugarte la dhahay afarta daafac ee Tottenham Hotspur, Bentancur iyo Palhinha oo Bayern Munich amaah ugu imaaday. Sidoo kale Eze ayaa diyasho dheelsii karaa. Kudus, Tel iyo Savinho garabka weerarka ayay noqon doonaan saddexda weerarka. Marka Eze iyo Savinho ay weli maqan, intaan kale way joogaan. Marka waa la arki doonaa si ay noqon doonto. Sidoo kale wararka suuqa waxaa ka mid ah Tousart, xidiga garabka weerarka uga ciyaaro noobahan loo adeegsan karo naadiga kubadda cagta Arsenal, ayaa markaan ka bixi karaa leeyahay naadiga, markii la eego heshiisyada naadiga ee sameysa iyo bedelka iyo ciyaartooyda sanadkan aaday u dagaalamayaan inay naadiga ka tageen haddii position shax ay helin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus iyo Bayern Munich ayaa bataatan iska diiday heshiiska Hojlund ayaa leeyahay. Wax walbo ku aadan inay la wareegaan Hojlund waa ay diideen mar Manchester United heshiiskaas u bandhigta naadiga. Sidoo kale Gianluigi Donnarumma ayaa markaan warkiisa wararka horle kasoo baxay. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa xiise gaar u muujisaa leeyahay lasoo wareegitaanka Donnarumma, maadaama goolhaye fiican ayna haysanin, Sanchez ay ku meel marayaan kulan kulanko ee tooseysa. Marka Donnarumma inay lasoo wareegaan ayay rabaan. Marka wax walba oo Donnarumma ku saabsan bixitaankiisa waa la xaqiijiyey. Wax heshiis ma saxiixi doona sanadkan oo dhamaysana, free ayuu ku bixi doonaa ama in isla sanadkan ayay lacag ku heli doonaan. Sidoo kale Carlos Baleba ayaa naadiga kubadda cagta Manchester United aad iyo aad ay u danaynaysaa asiga. Sidoo kale waxaa leeyahay waa uu rabaa ayuu yiri Manchester. Brighton saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda wuxuu ka dhawaaji doonaa bixitaan rabaanshihiisa dhabta ee Manchester United. Waa arki doonaa. 22 sano kahor maanta oo kale Cristiano Ronaldo ayaa kusoo biiray naadi kubadda cagta Manchester United, asigoo guulo badan la gaaray, wax la taabo karana ka sameeyey Champions League iyo horyaalo daldashtay. Sidoo kale Ballon d'Or ugu horeeyena hamogaan inuu Manchester United ku qaaday. Wuxuu la dhahay 292 kulan ayuu dheelay, 118 gool ayuu u dhaliyey. Sidoo kale 64 goolna waa uu caabiyey. Cristiano Ronaldo waa ka asiga iyo Sir Alex Ferguson oo garoonka soo wada xaadireen, inaba caadi maheen. Marka waxaa leeyahay sidoo kale daaficii hore ee Manchester United Victor Lindelof ayaa markaan xiise gaara ka helayo ayaa leeyahay Bayer Leverkusen, asigoo buuxi doono Daafaca dhexe ee Bayer Leverkusen Erik ten Hag ayaana wacay ayaa leeyahay. Markan asigana xiisaha waa uu muujiyey, yes ayuu yiri. Waa arki doonaa saacadaha soo socda iyo wixii kasoo baxa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa soo saartay fanaanadeeda saddexaad ee xilli ciyaareedka. Waa fanaanad madow ah aa arki kartid. Waxaa leeyahay fanaanadan waxay shabahdaa fanaanad lagu dheeli jiray 1993-dii. Marka inaba caadi maahan Manchester United iyo fanaanadeeda saddexaad iyo Sesko oo nambarka 30aad ku xiranba waa lasoo shaaciyey. Waxaa leeyahay naadiyaasha ugu xun ee suuqa kala iibsiya lacago ku bixiyey, lacago laga rabo. Waxaa hogaaminaysa Manchester United oo ku jirto 229.7 milyan oo minus aa leeyahay. Waxaa la rabaa in ciyaartooy ay fasaxdo si ay ugu badbaado xeerka dhaqaale wanaaga ee Premier League iyo FIFAba. Sidoo kale Arsenal ayaa ku jirtaa leeyahay 216.2 milyan sidoo kale oo minus ah. Real Madrid 165.5 milyan oo minus ah. Sidoo kale Manchester City ayaa ku jirto 143.9 milyan. Sidoo kale Tottenham Hotspur oo haddaba heshiisyo kale sii hor leh oo rabto 110.1 milyan ayay ku jirtaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Isak boom, waa baashiisa waa qaraxday. Markan wuxuu leeyahay bataatan ii iibiya naadi kubadda cagta Liverpool. Wax walba oo u sameyn karo ku biirista Liverpool ayuu u sameyn doonaa Isak. Isak Liverpool, here we go son. Waa markaan ilaa ciyaaryahanka hadduu xirxirto waa baxa oo dhaho, wax kale oo ku tooran ma lahan. Naadi kubadda cagta Manchester City iyo Pep Guardiola ayaa aaminsan lasoo wareegitaanka Rodrigo inay sameyn karaan. Rodrigo ayaa asigana haa yiraa leeyahay. Warar hoose kasoo baxayo naadi kubadda cagta Real Madrid iyo Spain Marca ayaa lagu warmaya in Rodrigo uu aqbalay sheegayso. Marka ma diidi, Rodrigo ma diidi karo inuu ku biiro Manchester City, laakiin naadiyaal kale haa. Sida marka waxaa leeyahay Pep Guardiola ayaa xiise gaar u qabay xidiga, waana la arki doonaa inuu ka tagi doono Real Madrid uu ku biiri doono Manchester City isbuucyada soo aadan. Keliya 20 beri ayaaba ka harta suuqa, nin walba iyo xooggiisa lacagtiisa waa. Arda Guler oo mar Xabi Alonso wax laga weydiiyey, Xabi Alonso ayaa aad iyo aad loogu rayaaqay in Arda Guler uu ku faraxsan yahay ka mid ahaanshaha safkiisa. Marka wax walba ku saabsan Arda Guler, Xabi Alonso waa uu ammaanay, wuxuuna leeyahay ninkaas waa talented, waana doonayaa in seasonka soo socda ku dagaalamo asiga iyo Brahim Diaz iyo Qomajo Vini Rodrigo hadda baxaayo iyo wale waxbaa jiro. Marka Real Madrid ninkaas position sax hadday siiyaan, innaba caadi maan. Naadi kubadda cagta Liverpool ayaa guud xidiga daafaca dhexe ee Crystal Palace kulankii hadda oo koobka ay ka qaadeen kasoo horjeeda ayaa aad iyo aad u rabaan leeyahay. Sidoo kale daafac kalaa jiro. Marka waxaa leeyahay laba daafac muhiim ah ayay soo qaadan doonaan naadi kubadda cagta Liverpool, anagoo og in ciyaartoy badan ay ka baxeen, kuwo kalena ay lasoo wareegeen. Marka waa arki doonaa. Super Mario Balotelli oo weli weli rajo ka qabo naadi kubadda cagta ee Real Madrid. Waa maxay riyada ugu weyn ayaa layiri? Waa ciyaarista naadi kubadda cagta Real Madrid ayuu yiri. Marka Balotelli oo hadda weli rabo inuu ku ciyaaro Bernabeu iyo Real Madrid, inaba caadi maan, waa arki doonaa. Sidoo kale habeen dambe waxaa la ciyaari doonaa kulanka finaalka Supercup-aha Yurub ee u dhexeeya Tottenham Hotspur oo soo qaaday Europa League iyo PSG oo soo qaaday Champions League. Waxaa leeyahay chance 67% waxaa u haysto PSG inay ku guuleysato Supercup-aha. Sidoo kale 33% waxaa chance u haysto inay ku guuleystaan Supercup-aha Tottenham Hotspur. Waxaa arki doonaa habeen dambe iyo finaalka 4 saac habeenimo, insha Allah. Sidoo kale naadi kubadda cagta ee Al Nassr ee ka dhisan Sacuudi Pro League ee Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramaya in seasonka soo socda weerarkeeda halis oo leeyahay Cristiano Ronaldo oo hogaaminayo, Joao Felix, Sadio Mane iyo Kingsley Coman. Waa arki doonaa marka waxa ay dhigi doonaan. Sidoo kale naadi kubadda cagta Bournemouth ayaa ku bixisaa leeyahay qarashaad aad iyo aad u badan xidigo dhowr ah. Marka Bournemouth oo lagu kala tegay intaan aa ujeedid xidiga Kepa, Kerkez, sidoo kale Hodgson iyo xidigan hadda asigana ku biiray naadi kubadda cagta PSG, lacag ku dhawaad 77 milyan kula wareegeen. Marka waa lagu kala tagay Bournemouth. Jadon Sancho ayaa la sheegayaa in July 24 ee lasoo dhaafay post oo leeyahay lasoo dhigay ku dhawaad 5 milyan oo ifafaalo ama comment laga bixiyey. Inaba caadi maan, 474,000 oo love ama like waan helay postigaas. Postiga muxuu ahaa? Posti ku saabsan Besiktas. Marka Besiktas kusoo biir camal ay ahayd. Marka innaba caadi ma commentiyaa loo daatee, "Welcome to Besiktas, welcome to Turkey." Haa, wuxuu gaaray 5 milyan oo comments ah. Intaasaa kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka. Muuqaalka xigaa noo balane. Bye bye, subscribe, like, share, insha Allah.